Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta gudaha Somaliland la hadlay goordhow, waxa uu ku micneeyey raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya mid lagu yaqiiqsoodo. Wuxuu kale uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay wiil dhallinyaro ah aan ka warqabin wixii dhacay, sidoo kalena muddadii burburkii dhibaatooyinkii jireen qurbaha ku maqnaa, sidaas darteedna aan xoogaa lahayn. Wuxuu kale uu sheegay in 3 sano ka hor markii talada uu qabanayay Farmaajo Soomaaliya halkii ay joogtay ee maanta ka liidato, Somalilandna aysan jirinba rajo haba yaraatee ay ku qanci karto oo ah raaligelinta madaxweyne Farmaajo.
Wallahi waxaan u arkaa ninka nin aan taariikhda la socon baa weeye. Waa nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah markii uu halgan socday, waxuu ahaa nin ku soo koray inagoo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari buu ku soo koray. Waa nin ay ka maqan tahay taariikhda reer Somaliland ka maqan tahay, waa nin ka maqan tahay dhibaatada dhacday iyo xasuuqa dhacay, waa nin ay ka maqan tahay. Waa nin haari ah oo ordiya oo waxaad ka garanaysaa yani talaabooyinku qaadayo imanka isagoo dhulka wadankii uu joogay layiri loo doortay aanu wixii loo doortay waxaa ka qaban oo uu dhex ordiyo madaxda dad wadamada dalkooda dhisan yihiin. 70 trip buu galay, safar buu galay. Maanta security Muqdisho markuu yimi iyo maanta maalintuu yimi ka fiicneed. Wixii la dhisayey labadii madaxweyne ka horreeyay dhisayeen ayaa moodaa inuu baabiinayo. Marka waa nin waxaan u arkaa nin deelaadlakac aan taariikhda aan gelinayn baan u arkaa. Waxaana siinaysaa ma garanaysaa ra'yiga naciifnimada ah, wax kala daadsanaanteena siinaysa, hore socod la'aanteena siinaysa. Wuxuu u haystaaba wadahadaladii Soomaaliya wuxuu haystaa un wuxuu u qabo isagoo ku sheekeeya reer la xumeeyey wax tirsanaya oo la raali gelinayo oo kabacdi alloora markaa dee Soomaali waa isku mid ma kala maarmiso waxaas u akriya. Marka mindsetkiisaan garanaya. Marka waxaas wax laga yaqiiqsooda ku hadlay. SNM xaqudarar bay ahayd, cid ay tacaddi ku samaysanin ma jirto. Dadkeeda xasuuq ku jiro, magaalooyinkoodii la wada burburiyey oo South African loo samaystay oo genocide lagu sameeyey daafacayeen, raaligelin meel ay xadgudub ku sameeyeen ma jirto. Marka waa waxbuu isdhex dhigayaa, waana aqoon dara ka muuqata aan taariikhda Somaliland iyo wixii dhacay baan la socon. Marka waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in waxaa ku hadlo isagoo shalay doraatun is arkeen madaxweynaha. Adeer Somaliland cid ka cabanaysa ma jirto. Waa jira nin daahiya la yidhahdo duuraba ka hadlo oo sheekh sheegto oo haddana wax aan caqligeenin ku hadlaa waa jiraa. Somaliland SNM dad la xasuuqiyo reer ahaan loo xasuuqiyey ayay daafacaysay, naflcaarid bay ahayd, waxay ahayd waddan xasuuq ka baxsanayay ahayd. Dee markaa cidda la dagaalamaysa waxay ahayd ciddii hubsidatay amba ahaata qabaa'il reer Somaliland oo dowladda la jira ha ahaato, amba ciidamadii ha ahaato, faqashta ha ahaato, waxaasi la dagaalamsa. Laakiin beelo shacbiga waxyeeshay ma jirto. Taariikhda waxaa keenaya inagaan taariikhdeena qorin oo baqayna ina taariikhda la qoraa weeye. Sida Holocaustka 70 sano horteed baada la qoraya, ma garanaysaa, Holocaustka Yuhuudda ku dhacay teniyo iyo xabaalahayna qoyan yahay baan weyn. Marka cid kasta way kuu dhiiranaysaa, historyga la distort garaynayaa haddaad adigu wax qori weydid oo dabageli weydid dadkii gacanta dhiigga ku lahaa ee Xamarka jooga ee Garoowe jooga, haddaad ka daba tegi weydo waa adaa lagu odhanayaa.
Waan gartay.
Arrintaa labada xusbi waa ka shiriyaan, waan ka shiriyaa xusbi. Waxaan rabnaa haddaa inaan statement ka saarno markuu madaxweynuhu isagu ummadda u sheego shirka qarsoodiga ahayn hore loo qorsheynin, ma garanaysaa, munaasab ahayn oon hore waxa loo sii diyaar garaynin, waan ka sugayna. Marka arrintaan ka hadli mayno. Labada xusbi marka aanu ogaano wixii meesha ka dhacay ummaddan u warramo ayaanu ka hadli doonaa mowqifkeeda.
Faysal Cali Waraabe ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixinaya aragtidiisa ku saabsan raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda ah Somaliland. Waxaana ereyga gobollada waqooyi dhibsay dad badan oo gudaha Somaliland ku nool, kuwaas oo sheegay in aragti ahaan aysan la qabin raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Telefoonka toos waxaa ugu jira Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa ku sugan. Ilyaas, waxaa iga warantaa sidee ayaa Somaliland gudaheeda looga hadalhayaa ama looga arkaa raaligelintii madaxweynaha uu ka bixiyey weerarkii ay geysteen dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste?
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle.
Kadib hadalkii maanta madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey soo xiritaanka shirka garsoorka Soomaaliya, waxaa dadka reer Somaliland ay baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaado aada uga hadalhayeen hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in laga garaabo islamarkaana cafis ummadda Soomaaliyeed ama dadka koonfureed ay u geeyaan Somaliland raaligelin dambiye uu sheegay in dowladdii Siyaad Barre u geysatay dadka ku nool deegaanada Somaliland. Xuseen ow, arrintaasi aad baa waxaa looga falaqeynayaa baraha ay bulshadu ku xidhiidho, Twitterka iyo sidoo kale Facebooka. Dadka aad bay u dhaliilayaan arrintaasi, iyagoo ku sheegaya in aan raaligelin ahayn iyo dembi keliya ee ay madaxweyne Farmaajo tahay inuu maxkamada la tiigsado, islamarkaana kuwa ka tirsan dowladdii Siyaad Barre ee hadda xukuumaddiisa ka tirsan oo xilka ka qaada, islamarkaana maxkamada la tiigsado. Waxay sheegayaan in raaligelinta ka hor uu madaxweynuhu aqbalo in xasuuq uu ka dhacay dadka baraha bulshada wax ku qoraya uu horta qiro. Marka dadka aragtiyahooda, garyaqaan Guuleed Dafac oo kamid ah qareenada Somaliland islamarkaana hore uu ahaa gudoomiyihii xarunta xuquuqul insaanka madaxa banaan ee Somaliland, waxa uu qoray: "Wixii dhacay dhib ma ahayn, erebixinta xaqa ay u leedahay ha isticmaalo Farmaajo cudurdaarkiisa ka hor. Marka hore ha qiro in dembi dagaal iyo bini-aadantinimo uu kasoo horjeeda bini-aadantinimada uu dhacay, kadibna ha abuuro maxkamad la saaro kuwii dembiyada galay, dowladiisa ha ka eriyo kuwa dembiyada galay, kadibna raaligelinta ha soo codsado," ayaa uu qoray. Qaar kale, Rooble Maxamed oo isna ah dadka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland falanqeeya, isna waxa uu soo qoray in 30 sano laga sugayey ay maanta aqbaleen in dembi ahayd, 40 sano dambana ay noqon doonto in xasuuq ay noqon doonto oo ay u aqoonsan doonaan dadka, isagoo sheegaya koonfureed. Marka arrintaasi arrin xasaasiyad la ay ka dhex abuurtay, iyagoo dadka qaarna u haystaan arrimo siyaasadeed, maadaama doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay soo dhowdahay, oo dadka qaar waxay sheegayaan in arrimo siyaasadeed uu madaxweynuhu hadalkan u yidhi. Dad baa jira madaxweynaha Somalilandna ku dhaliilaya kulanku la yeeshay madaxweyne Farmaajo, iyagoo dabada u saaraya in uu Farmaajo kulankii madaxweynaha Somaliland la yeeshay isla 2 maalmood kadib uu Muqdisho kaga ololeynaya in arrimahaas laga wada hadlay sidii xal loo gaari lahaa. Marka aad bay dadka markaad aragtiyahooda eegto uga soo horjeestaan. Dadka dhexdhexaadnimada uga hadlayaana waxay sheegayaan in fursad ay u tahay Farmaajo uu arrimaha siyaasadda kusii dhex gelayo, islamarkaana u horseedaysaa in raaligelintaasi mar labaad iskusoo sharaxo dowladnimada madaxtinimada Soomaaliya.
Ilyas Cabdicali oo magaalada Hargeysa ku sugan ayuu kaasiha oo iisoo koobayey aragtida dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ee raaligelinta madaxweyne Farmaajo ayuu ahaa. Saaxiibyaal KNN Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan.
Warniyahow, waagii aan aaday gobolka Waqooyi Galbeed soo garan maysa?
Yur.
Oo maxaad igu cayday?
Jamhuuriyadda Somaliland dheh.
Warniyo, anu waaba fogeeye, adaba iga fiicanoo waxaad tidhi dhulkii Soomaaliyeed.
Oo ma sidaasayba ahayd arrintu?
Waa saas.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Warniyahow, waagii aan aaday gobolka Waqooyi Galbeed soo garan maysa?
Yur.
Oo maxaad igu cayday?
Jamhuuriyadda Somaliland dheh.
Warniyo, anu waaba fogeeye, adaba iga fiicanoo waxaad tidhi dhulkii Soomaaliyeed.
Oo ma sidaasayba ahayd arrintu?
Waa saas.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.